Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkuranaya waxaa ka mid ah: Al-Shabaab waxaa iraado kusoo rogay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo beegsaday garaash lagu diyaarinayay qaraxyo. Shan caruur ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan Galmudug. Golaha Wakiilada Somaliland oo gudagelaya xeerka doorashooyinka maamulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agast 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qorsheynaya in uu wax ka bedel ku sameeyo xukuumaddiisa xilli uu gabaabsi yahay muddaxileedkiisa. Madaxweyne Saciid Deni ayaa sida lagu wado waxa uu xilka ka qaadi doona mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, halka uu kuwo kalena uu magacaabi doono, sida ay ogaatay warbaahinta. Ilwadare ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu soo xiganaya in Madaxweyne Deni uu dhowaan diyaarinayo magacaabista mas-uuliyiintaasi cusub. Arrintan uu qorsheynayo madaxweynaha Puntland ayaa imaanaysa xilli lagu wado in uu u ambabaxo safar dalka dibaddiisa ah, sida ay ogaatay warbaahinta, uuna sheegay warida xilkasa. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa in uu safarkiisa dibadeed ku aado magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula qaadan doono mas-uuliyiinta u sareysa dalkaasi. Saciid Deni oo wajahaya culeys siyaasadeed gudaha oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in uusan u socon muddo kororsi, islamarkaana uu qabanayo doorasho, taasi oo shaki xooggan ka muujisay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn isku hayaan. Waxaa magaalo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda dhismaha garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso magaaladaasi oo hoos tagta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuna wacan dalxiiska maadaama ay leedahay xeeb dheer. Dhismaha garoonka ayaa hadda maraya heer gebageba, kaas oo muhiim u ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyo deegaanada kale ee ku xiran. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo maalimahanba howlo dib u heshiisiin ah u joogay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeeray dhismaha garoonka cusub ee Cadale. Mas-uuliyiinta kale ee kormeerka qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil ciidan. Ujeedka booqashadan ayaa ahaa mid loogu korgalayay dhismaha garoonkan oo fududeyn doona isku socodka deegaanada ku tirsan dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonkan diyaaradeed oo ka warbixisay marxaladaha uu soo maray garoonka ayaa sheegtay inuu hadda gebageba yahay. Dhankiisa, madaxweyne Guudlaawe oo ka hadlay kormeerka ayaa tilmaamay in garoonkan diyaaradeed uu muhiimad gaara ugu fadhiyo bulshada ku nool deegaanadan, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida si loo gaaro horumar bulsho. Sidoo kale, garoonka lagu dhisayo degmada Cadalle ee iyo mashaariicda kale ee haatan ka socda gobolka ayaa ah guul weyn oo usoo hooyatay dadka deegaanka. Wararka ka imaanaya magaalada Ceelbuur ayaa sheegaya in xaalad baqdin ah ay ka taagan tahay magaaladaasi, tani oo ka dhalatay arrimo isbiirsaday. Dadka reer Ceelbuur oo markii horeba ka walacsanaa in waxyeelo kasoo gaarto gulufka ballaaran ee ciidamada kusoo yihiin magaaladaasi ayaa waxaa ugu darsamay maleeshiyada Al-Shabaab oo waxgaradka deegaanka ka dalbaday inay keenaan dhalinyaro xoog leh oo magaalada ka difaaca waxa ay ku sheegeen cadowga. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo Isniintii la kulmay waxgaradka deegaanka ay qasab kaga dhigeen inay keenaan dhalinyaro difaacda magaalada, iyagoo tusaaleeyey in ciidamada dowladda federaalkaba ay la socdaan maleeshiyaad deegaanka ah oo doonaya in ay la dagaalamaan dagaalyahanadooda. Waxgaradka deegaanka ayaa la sheegay inay horjoogayaasha Al-Shabaab u sheegeen inaanay suurtagal ahayn in dhalinyaro aan tababar lahayn loo adeegsado dagaalka. Hase yeeshee, horjoogayaasha Shabaabka ayaa la sheegay in ay waxgaradkaasi ku baqdin geliyeen haddii aanay kala shaqayn difaaca magaalada ay u arki doonaan kuwa la safan colka ku soo fool leh magaalada. Arrinta kale ee baqdinta ku kordhisay dadka reer Ceelbuur ayaa ah guuxa diyaaradaha dagaalka ee tan iyo shalay laga maqlayay magaaladaasi iyo deegaanada hoostaga. Ciidamada iyo xoogaga deegaanka ee lagu diyaariyey magaalada Dhuusamareeb iyo hareeraheeda ayaa la sheegaya in maalmaha ina soo aadan ay ku wajahan yihiin.
Magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidanka kale ee deegaanka ah oo lagu talagalay in ay ka qayb qaataan howlgalka lagu qabanayo Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa la sheegay in Isniintii ay ka amabaxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kusii jeedaan jiidda hore ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha degmada Ceelbuur, Nuur Xasan Guutaale, ayaa sheegay in si weyn looga diyaar garoobay howlgalka militari ee kooxaha argagixisada loogu saarayo Ceelbuur. Bulshada gobolada dhexe iyo Soomaalida inteeda kale ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyadan ka soo cusboonaaday bartamaha dalka. Ururka Al-Shabaab ayaa xayiraado ku soo rogay shirkadda isgaarsiinta u weyn Soomaaliya ee Hormuud xarumo ay ku leeyihiin koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Xayiraadahan ayaa la sheegay inay saameeyeen xarumaha shirkadda ee deegaano ku yaala Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo meelo ka mid ah Galmudug. Ilo xogogaal ah oo codsaday inaan magacoodo la magacaabo sababo amni darteed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xayiraadda Al-Shabaab ay la xiriirto macamilka ay shirkaddu u qabato laamaha dowladda Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ka soo horjeesteen. Shirkadda Hormuud ayaa sidoo kale la sheegay inay ka mid tahay shirkado ganacsi oo diiday bixinta ay Al-Shabaab ku magacaabeen taakulo, sida ilwareed xogogaal u sheegay warbaahinta. Al-Shabaab ayaa horay xayiraado ugu soo rogay dhaqaalaha, shaqaalaha iyo gaadiidka shidaalka ee shirkadda. Dowladda Soomaaliya, shirkadda Hormuud iyo ururka Al-Shabaab midkoodna weli si rasmi ahna ugama hadlin xayiraadan oo la sheegay inay soo taagnayd muddo ku dhow 4 bilood. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku jirto qabanqaabada guluf militari oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in uu dhacay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo la beegsaday tuulada Mukayle oo galbeedka ka xigta magaalada Booloburde ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in la bartilmaameysaday geerish ay yaalaan waxyaabaha qarxa ee kooxda iskale. Garaashka ayaa la sheegay in lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa, halka baabuurtana ay qaraxyo ku buuxeen, sida uu sheegay telefishinka ku hadla codka dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo aan tiradooda la cayimin. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalkan ay wada fuliyeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka, taasi oo inta badan iftiiminaysa in dhinaca cirka laga saaciday ciidamada dowladda. Warbaahinta dowladda ayaa shaacin waddanka ay taageerada ka heleen. Kusokow howlgalka AMISOM, waxaa dowladaha taageera ciidamada Soomaaliya ka mid ah Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Waxaa maanta xarunta Bomas ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka furmaya wadahadallada u dhexeeya kooxaha kala matalaya isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya iyo garabka dowladda ee Kenya Kwanza. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka ahna madaxa garabka Kenya Kwanza ee wadahadallada siyaasadeed, Kimani Ichung'wah, ayaa arrinkan xaqiijiyey maalmo ka hor. Hadalka siyaasigan ayaa yimid kadib markii ay wada hadleen madaxa xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka, oo wadaxaajoodyada ku hogaaminaya mucaaridka. Kimani ayaa xusay inaanay ka wada hadli doonin arrimo lagu soo gudbay sida doorashadii guud ee sanadkii hore. Mucaaradka ayaa dhankiisa ku adkaysanaya in la isla meeldhigo xal u helidda qiimaha sarreeya ee maciishada. Ciidamada dabdamiska Bortuqiiska ayaa la tacaalaya sidii ay u xakameyn lahaayeen dab ka holcaya kumanaan hektar xilli heerkulku cirka isku sii shareeraya. Ku dhawaad 800 oo shaqaale ah ayaa ka qayb galay deminta dab ka kacay meel u dhow magaalada koonfureed ee Odemira habeennimadii Isniinta, iyadoo in ka badan 1400 oo qof ay ku khasbanaadeen inay barakacaan. Ugu yaraan sagaal dabdemis ayaa ku dhaawacmay la tacaalidda dabka heerkulku ka sarreeyo 40 degrees ayaa la filayaa inuu ka dhaco inta badan jasiiradda Iberia toddobaadkan. Saddex dab oo waaweyn oo gubay boqolaal hektar oo ku yaala Spain dhammaadkii isbuucii hore ayaa la xakameeyey, laakiin digniinaha cimilada ayaa weli ka jira dalka intiisa badan. Bortuqiiska Isniintii waxaa lagu arkay heerkul gaaraya 46.4 degrees oo ah kan ugu kulul sanadka Ilaa hadda oo laga diiwaangeliyey Santarém. Dabka u dhow Odemira ayaa bilowday Sabtidii, waxaana dabeeluhu u kaxaynayaan koonfurta gudaha buuraleyda Algarve oo ah gobolka ugu weyn ee dalxiiska Bortaqiiska. Wuxuu ilaa hadda baabi'iyey dhul dhan 6700 hektar, iyadoo ay wadar ahaan 19 tuulo, afar guri oo dalxiis iyo goobo xero ah laga saaray. Duqa magaalada Helder ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid halis ah oo adag oona qalafsan. Intaas aynu ku saafmeyn warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.